Maanta runtii munaasabad fiican oo qurux badan oo horumarina baynu joognaa. Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo noqon doonta insha Allahu dhismo cusub oo casriya, oo sidaa injineeradu iminka ay sheegayeen ama dhisaankiisu halkaa ku yaallo, shan qol oo xafiisyaa iyo hool laguna shiri doono, stuudiyo iyo noqon doono isna la qalabayn doono, iyo geedh weyn, deer weyn oo aada u ballaadhan oo ka muuqata oo isaga laftiisa la qurxin doono, marmar iyo wax walba la dhigi doono. Dhismo dhammaystiran buu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa sidaa madaxdii iga horreysay o dham ay sheegayeen, 33kii sannadood dhismahan muu howlgelina, wuu dunsanaa, wuu kharaab buu ahaa. Wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqaynaysay suuqa laba qoloo kira ah. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan. Waxay ku soo kordhinaysaa nidaamka dowladnimada, wasaaradda qiimaheeda iyo bilicda magaalada iyo saxaafadda guud ahaanba, oo xarun ay wada leeyihiin bay noqonaysaa. Ma noqonayso un meel wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta quri ay ka shaqayso, laakiin waxaa imanaya saxaafadda gobolka oo dhan ay xarun u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo, maadaama oo wasaaraddu ay line minister u tahay saxaafadda oo dhan, kuwa xukuumiga ah ay maamusho iyo kuwa kale iyaga lafteeda dee ay maamusho. Marka kuwa madaxa bannaanna way isticmaali doonaan waxay uga baahdaan haddii Alla ka dhigo xaruntan. Qaybtii dhaqanka iyo qaybtii wacyigelintuna sida xarunta guud ee wasaaradda ay ka howlgeli doontaa. Gobollada bari oo dhanna xarun bay u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Marka taas waa taa. Qolyaha gobolka ay suduwaha iyo xaruntan ku shaqayn doonana, dhismo markuu dhammaado dee idinkuna bilicdii kolley waxay u baahantay in aad u dhiraysaanoo dhirta waa halkan wasaaradda deegaanka iska taalle, magaalada iyo deegaankanba dhiraynta insha Allahu laga muujiyo. Wixii kale qalabaya waxaa u baahan tihiin insha Allah waa laydin keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Taas waa taa. Ta labaad, reer Burco waa iminka aad baa ugu celcelinaysa, waxaa lahaydeen waa horumar baanu soo jeesannay, gacmahaanu isqabsannay. Horta sidaa ku sii wada. Magaaladuna waa magaalo taariikhi ah oo aad u facweyn. Waxaa la yidhaahdaa waa caasimadda labaad baa lagu celceliyaa dalka. Ogaada, waa caasimaddii hore ee dalkane. Hargeysa iyadoon caasimad ahayn bay Burco caasimad ahaan jirta. Dagaalkii labaad xilligiisii baa Hargeysa Ingiriisku caasimadda ka dhigay, laakiin tii ka horreysay Burcay ahayd. Xilli koobanna waxaa lagu shaqaynayay Berbera, marra Shiikh. Markaa mar baaba dalka caasimad u ahaan jirteen. Markaa taana ku xisaabtama oo dee sidii taariikhdiinna iyo wadajirkiinna iyo hormuudkiinnana ilaashada. Qofkuna hadduu horumar doono oo yidhaahdo waxaa hanaloo qabto, waa wuxuu dalka iyo dowladda xaq ugu lahaa. Cid kula yaabaysaana ma jirto, cid ku diidaysaana ma jirto. Wixii la qaban kari waayana waa looga warramay, wixii la qabanayana dee waa loo sheegi. Laakiin inuu yidhaha waxaa waxaasaa naga dhimana noo qabtaa, waa shaqadii dadka shacabkaa ay xaqa dowladda ugu lahaayeen. Marka aad iyo aad baa dhammaantiin kasoo u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiinu. Ilaahay cirkaa madar khayr qaba haynaga siiyo. Daruurtii baynu dul taaganoo xilligii gugaynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in raxmaad badan oo khayr qaba oo dalka iyo deegaanka o dhan wada gaadha Ilahay inuu la siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.